أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 83aad. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee min suurati Saafaat ayuu ka bilaabanaya. Waxaa inoo soo dembeysay Ilaahay jalla wacalaa oo inooga warramay nimankii gaalada ahaa ee aakhira diidka ahaa iyo wixii qabsaday marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo nooleeyey bacda almowt. Yaa Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum maa kaanuu yacbuduun min duuni illaahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyowma mustaslimuun. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarkii kale yuu ku jeestay, yatasaa'aluuna, xaal ay wax isweydiinayaan, isweydiin ishaydaarin iyo eed ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii shacabka ahaa ee madaxda kufriga ku dabagalay: innakum, adinka madaxdii, kuntum, waxaad ahaydeen bay yidhaahdeen, ta'tuunanaa, kuwa nooga yimaada, canilyamiini, dhanka midig nooga yimaada, ama ta'tuunanaa, noogu yimaada, canilyamiini, bilyamiini ay bilquwati noogu yimaada, xoog inta noogu timaadaan waxaad ahaydeen kuwo dalaalkiiyo baadida nafaro yaad ahaydeen, amase waxaad nooga imaan jirteen jihadii aannu idinku aaminnay yaad nooga imaan jirteenoo waxaad ahaydeen kuwa noogu dhaarta cala alxaq inaad tihiin noogu dhaarta, saasaan idiin rumaysanno oo idinku raacnay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii la raacay iyagoo u jawaabahaya shacabkoodii eedeeyey: bal iska daaya warkaas, waxba kama jireen, lam takuunuu, ma idan ahayn, mu'miniina, ma idan ahayn kuwo Ilaahay rumaysan ma idan ahayn. Haddaad Ilaahay rumaysnaan lahaydeen ood mu'miniin ahaan lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen iimaankii baad naga saarteen, saasaad dhihi lahaydeen. Laakiin markii horeba adinku gaala aad ahaydeen annagoo kaleeta. Wamaa kaana lanaa calaykum, dushiinnana kuma annaan lahayn, min sultaanin, wax awood ah dushiinna kuma annaan lahayn. Oo erayga aad tidhaahdeen waadna khasabteenoo xoog baad kufriya gaalnimo noo geliseen, wax ka jiraa lama arko. Bal iska dhaafe, kuntum, adinkaa ahaa, qowman baad ahaydeen, daaqiin, oo habowsan, Oo xadkii Ilaahay u dhigay weecday oo ka tillaabay baad ahaydeen. Marka adinkaa habowsanaa, habowgaa habowsanaydeen yaad noogu dayateen mooyaane, annagu khasab nagu soo raaca ma aanaan idin dhihin. Fa xaqa calaynaa, waxaa nagu waajibay dhammaantayo, annaga iyo adinkaba, qowlu rabbinaa baa nagu waajibay, qowlkii Ilaahay ee ahaa la'amla'anna jahannama min aljinnati waannaas. Innaa annagu, bay yidhaahdeen, saan u dhannahay, ladaa'iquun, kuwo dhadhaminaya ayaan nahay, alcadaaba ayaan dhadhaminaynaa, bidaalika alqowli baan ku dhadhaminaynaa wey. Marka halka ay yidhaahdeen bal wamaa kaana calaykum min sultaan, wamaa kaana lana calaykum min sultaan ay yidhaahdeen, maxaad marka nagu baadiyeyseen? Waxaad idinku baadiyeynay fa aqwaynaakum, fa aqwaynaakum, waannu idin luminnay, waan idin luminnay, oo inaan dariiqa xaqa idinka duwnay way jirtaa, laakiin bilquwati ma ahayn. Innaa annaga ayaa kunnaa ahayn qaawiina, kuwa habowsan oo lunsan. Faattabactumuunaa, waadna raacdeen, biikhtiyaarikum baad nagu raacdeen, doorashadiinnaad nagu raacdeen. Kuwa habowsan oo lunsan baan ahayn, waana dabagashay, saasaa idinku luminay, laakiin xoog intay idinkugu nimid gaalooba idama annaan dhihin bay leeyihin. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, fa innahum ayagu haddaba yowmaidin maalinkaasi filcadaabi, cadaabka dhexdiisay ahaadeen, mushtarikuun, kuwa wadaagsanaya hoogga iyo balaayada ku dhacaysa. Siday adduunyadaba baadida iyo kufriga u wadaagsadeen ayay maalinkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa u wadaagsanayaan. Innahum ayaga, isku soo duuduubo, kuwii lumay iyo kuwii lunshayba, kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu, marka lagu dhaho, waxay ahaayeen yastakbiruuna, kuwa isla weynaada oo min qabuulihaa, kelmaddaas aqbalkeeda iskala weynaada yay ahaayeen. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen marka la dhaho laa ilaaha ila allaahu dhaha, marka la yidhaahdo waxay dhihi jireen oo ku jawaabi jireen: a innaa la taarikuu aalihatina, ma annaga ahaanay kuwa uga tegahaya macbuubaadka aannu caabudno? Miyaan uga tegaynaa lishaacirin, miyaan uga tegaynaa shaacir majnuun oo waalan, liajlihi, ma asaga dartiis baan uga tegaynaa, bay yidhaahda. Mid gabyaa ah oo falan oo waalan dartiis miyaannu macbuudaadka aan caabudno uga tegaynaa bay ayay odhan jirin. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, bal iska dhaaf inuu waalan yahay, jaa'a, waa uu la yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi buu la yimid, wasadaqa almursaliin, ambiyadii asaga ka horraysay ee laa ilaaha ila allaahu la timidna waa uu u rumeeyey. Waxyi ayaga u rumaynaya oo aan khilaafaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Innakum, adinka gaaladii, ladaa'iqulcadaabi, cadaab kuwo dhadhaminayaa tihiin, cadaabkii alaliimi ee xanuunka badnaa. Wamaa tujsawna, laydinkana abaal marin mahayo, ilaa maa kuntum tacmaluuna, waxaad falayseen ma ahe. Ilaa cibaadallaahi, hase yeeshe ee addoommihii Alleh, almukhlasiina, ee Rabbi uu doortay, kuwaas ayagu Laa yaduuquunahu, cadaabkaas ma ay dhadhaminayaan. Ulaa'ika addoommaha Ilaahay uu doortay, lahum waa leeyihiin, filjannati waxay leeyihiin, risqun bay leeyihiin, risqigaasoo macluumun mid la yaqaano, araggiisoo qurxoon iyo dhadhankiisoo macaan yaa lagu yaqaanaa. Bukratan wa cashiyan, gelin hore iyo gelin dambaba waa ay leeyihiin. Fawaakihu bay leeyihiin, badalun wey aw bayaanun ama waa cadfu bayaan. Marka haddii la dhaho waa bedel, fawaakihu bay leeyihiin baa la odhanaya. Haddii la yidhaahdo waa cadfu bayaanna, fawaakihu ah baa la odhanayaa. Wahum xaal ayaguna mukramuuna ay yihiin kuwa lagu karaameeyey, bihawaabillaahi lagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Fii jannaati naciim, jannada barwaaqada dhexdeeda kuwa lagu karaameeyey ayay ahaadeen. Calaa sururin, ayaga oo sariiro kuraas jiif ah kor saaran ayay mutaqaabiliin iska soo horjeedaan, oo qaarkoodba qaarka kale marnaba aysan jeegada u duweynin. Mukramiintaasoo yudaafu calayhim lagula dul meeraysanayo oo lagula dul wareegayo, bika'sin baa lagula dul wareegayaa, weel sharaab uu ku jiro, khamradii iyo koobkii ay ku jirtay yaa ka'si laysku dhahaa. Al inaa'u bisharaabihi waa kan yidhi. Ereyga ka's macnihiisu waa sharaabkii la cabbi lahaa iyo weelkiisii oo wada socda. Sharaabka keliyana ka'si lama yidhaahdo, koob koob maranna ka'si lama dhaho. Sharaabkaasoo min maciinin ay min khamrin ka ahaaday, khamrada oo yejrii qulqulaya calaa wajhi alardi qulqulaya ka anhaari ilmaa kaleeto, khamrada oo baydaa'a cad sida caanahoo kale ah, khamradaasoo ladatin macaan ah lishaaribiina kuwa cabbahaya u macaan, iyadoo khilaafsan oo ka duwan khamrada adduunyada ee qurunka ah oo markay cabbahayaan ay indhaha damuujinayaan kharaarkeeda. Khamrada oo laa fiihaa dhexdeeda aanay ku sugnaanin khawlun wax aalkola ah oo daraagis ah dhexdeeda aan lahayn, kuxuul ma leh, alkol ma leh. Walaa hum ayaguna ma ahan yunsafuuna kuwa la sarkhaaminayo canhaa ay bisababihaa, khamradaas cabbitaankeedana lama ay sarkhaamayaan, sidii khamrada adduunyadoo kale ma aha. Wa cindahum agtooda waxaa ah, haddii sharaabkii iyo tacaamkii la sheegay arrintaasi ma dhammaystirmayso wax kale oo lagu daraba mooye, wixii ka dhimanaa baa la sheegay. Marka wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, gabdhihii indhahooda ku gooni yeelay oo ku gaabiyey calaa aswaajihinna raggooda oo meel kale aan fiirinaynin, gabdhahaasoo ciinun indho waaweyn, gabdhahaasoo ka'annahunna aad u malayso baydun ukuntii gorayada oo maknuunun la dhowray oo la ilaaliyey oo hooyadeed ay ku fadhido say u dhashay kana kicinin oo bus iyo habaas iyo gacan midna aysan taabanin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naga yaqaana ashyaada iyo midabka ku habboon ee ku wanaagsan. Gorayadaas marka ukunteeda markii ay dhasho oo ay ku fadhiisato hooyadeed, Oo aysan dabayl iyo boor iyo gacan taabatay midna aysan indhaha saarinin, midab caddaan ah oo gaduud la dhansiiyey yay leedahay. Waana midabka dadka ugu qurxoon wey. Midabku inuu cad yahay, gaduudna ku jiro, uusan madowna ahayn, caddaan boxosha oo sababkoo kalena uusan ahayn sida kan reer galbeedka oo kale. Quruxdaasay markay leeyihiin gabdhahaasi. Wa aqbala bacduhum, qaarkood waa ku soo jeestay, calaa bacdin, qaarkii kale, nimankii gaalada ahaa, yatasaa'aluuna, yatalaawamuun, ayagoo is-eedaynaya, wayatakhaasamuuna, ayagoo doodaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay alatbaacu oo minhum ka mida kuwii dabagalay oo raacay madaxdoodii, waxay yidhaahdeen lilmatbuuciina, kuwii la raacay ee madaxda ahaa ee kufriga iyo gaalnimada lagu raacay, waxay ku yidhaahdaan: innakum, adinka madaxdiiyey, kuntum, waxaad ahaydeen, ta'tuunanaa, kuwa nooga yimaada, caniilyamiini, halkaan khayrka iyo wanaagga ka malaysanaynay yaad nooga imaan jirteen, oo waxaad nooga odhan jirteen dariiqadan iyo diintan aan haysanno waxaan ka soo dhaxalnay aabbayaashayo, aabbayaashaasna awowayaal, awowayaalna abkow, kafac kafac, saasay ahayd, dariiqo soo jireena yay ahayd bay yay odhan jireen, ilaa ay ku geeyaan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam oo Khaliiluraxmaan. Marka diintaasi waa diintaan saa u soo dhaxalnay oo soo jireenka ah yaad nagu odhan jirteen, waa idinka rumaysannay, waad noogu dhaarateen. Sidaa waa lagu fasiray oo waa sida sheekhu uu maray raximahu allahu tacaala. Caniiljihati, jihadii baad nooga imaan jirteen, allatii, jihadaa oo kunnaa aanu ahayn na'manukum minhaa, kuwa xaggeeda idinka aamina, lixaalifikum, dhaartii aad noo dhaaranayseen darteed baan idinku aaminaynin, annakum adinku cala alxaqi inaad tihiin aad noogu dhaaranayseen. Sidaa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa in can bimacnaa baa ay tahay, lianna xuruufa aljar yanuubu bacduha manaaba bacdin. Alyamiinkuna bimacnaa alquwa ay tahay. Hadalka mar wuxuu noqonayaa markaa kuntum ta'tuunanaa wa taqharuunanaa, waad noo imaan jirteen ood waa nagu dirqin jirteen bilquwati, xoog, ka qowlihi tacaalaa faraaga calayhim darban bilyamiin, garaacid xoog leh yuu garaacay. Fasadaqnaakum, waa idin rumaysannay marka, waattabacnaakum, waa idin raacnay. Walmacnaa waxaa weeye annakum adlaltumuunaa, waadna baadiyayseen. Shacabkii baa yidhi iyo dadkii hawtulhamaga ahaa oo madaxda iska daba joogay, kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida ugu yeeraysay, ayagiina waa isdifaaceen. Hada macnaa qowlihi tacaala yatasaa'aluun, ay yatakhaasamuun wayatalaawamuun, sida sheekhuba noogu fasiray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay ilmatbuucuuna, kuwii la raacay oo madaxda ahaa, lahum, taabiciintii waxay ku dhaheen, madaxdii baa yidhi, madaxdii baa ku tidhi kuwii wax raacay ku tidhi: bal iska dhaafa warkaa, ka soo taga, wax ka jiraa lama arko, inaan idin luminnay oo xoog idinku luminnay oo idin khasabnay ma jirto. Inaan idin luminnay way jirtaa, laakiin xoog ma ahayn. Marka haddii hadda midi inta kuu yeero, dalaal iyo baadi kuugu yeero, ku yidhaahdo ina keen aan shaleemadaa soo fiirsanne, xero hooggaas aadne, waa iska daba kacdo.
Waa saad meeshaa ugu maqan tahay, ugu maqan tahay, 6 saac, 7 saacaad ka timaaddo oo reerahaaga markaad u timaaddo ay ku garaacaan oo ay ku dilaan. Birrima waxaad leedahay dhibkii igu dhacay adaa igu khasbay miyaad ku leedahay? Shaydaankii ku siray. Waa ku siray, waa run, laakiin ikhtiyaarkaagaad ku raacday adiga. Asagaa tunka kaa qabto oo xeradan baas ku geeyey, khasab kugu geliyey, waa maya. Sidii oo kale weeye hadalkaan. Bal lam takuunuu, ma idan ahayn bay yidhaahdeen, mu'miniina ma idan ahayn. Markaad leedihiin waana baadiyayseen, ma islaamnimaannu idinka saarnay aad ku jirteen? Maya. Wa innamaa yasduqu alidlaalu mina, baadiyayn waxay ku dhaboobi kartaa an low kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin ahaan lahaydeen oo fa rajactum aad ka noqoteen caniliimaani, aad ka soo noqoteenoo ilaynaa aad u soo noqoteen, markaasaad dhihi lahaydeen waadna baadiyayseen. Ee haddaad awalba baadiyaysnayn, adinku baadi aad ahaydeen, see baan idinku baadiyeennay? Yay leeyihin. Bal inaan idin baadiyeynay iska daayey ee kuntum adinka ahaa qowman baad ahaydeen daaqiina oo xadka tillaabay, seerihii Ilaahay uu dhigay kuwa gooyey yaad ahaydeen bay yidhaahdeen. Wamaa kaana lakum, wamaa kaana lanaa, nooma sugnayn bay yidhaahdeen, calaykum dushiinna ma annaan ku lahayn min sultaanin, ay min quwatin iyo wa qudratin taqharukum idinku khasbaysay calaa mutaabacatina, raacitaankayaga. Bale kuntum adinka ahaa qowman baad ahaydeen daaqiin oo xadka tillaabay. Fa xaqa calaynaa, waxaa nagu waajibay, waxaa nagu waajibay oo nagu dhacay oo nagu dhaboobay qowlu rabbinaa baa nagu dhaboobay, rabbigayaga qowlkiisii oo bilcadaabi uu ku qowlay, ay qowluhu weeye jalla wacalaa: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaas. Innaa bay yidhaahdeen jamiican saan u dhannahay, taabic iyo matbuuc labadaba, ladaa'iquuna kuwa cadaabkii Ilaahay dhadhaminaya ayaan nahay. Fa aghwaynaakum, waannu idin baadiyaynay. Waa sax, taa ma diidayno, laakiin cilladeedu inaan idin khasabnay ma aha e cilladeedu waxa weeye innaa kunnaa annagaa ahayn ghaawiina, kuwa habowsan baan ahayn. Faattabactumuuna, waadna soo raacdeen. Ay fadacawnaakum, waxaannu idinkugu yeernay ila alghayi, habow iyo baadi, dacwatan hayra mulji'a, aan khasab ahayn. Kamaa nuxibu an takuunuu milanaa, saan jeclayn inaad annagoo kale ahaataan fi lghawaayati, habowga iyo baadida. Fakhtartum, adinkaa doortay markaas ayada. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: fainahum, isku soo duuduub, taabic iyo matbuuc labadaba, mushtarikuuna, waa kuwa wadaagsanaya, filcadaabi yay wadaagsanayaan. Laakiin wadaagsigaas iyo wadagalkaas iyo wadajirkaas ay cadaabka Ilaahay ku wada jiraan mid wax ka khafiifinaya ma aha. Walan yanfacakum alyowma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Hada alishtiraak laa yanfac, wax alla wuxuu tarayaa ma jirto. Waxaa jirta musiibo haddii lagula qabo xoogaa kaa khafiifaysa, xanuunkeedu kaa khafiifayo, laakiin naarta Ilaahay sidaa ma aha. Innaa kadalika, sidaa oo kale ayaannu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina ku samaynaynaa, ay nucadibu taabica minhum waalmatbuuc, kii raacay iyo kii la raacay waanu wada cadaabayna. Gaalada markaa joogtay iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya ilaa aakhiri zamaan waa isla mid. Dariiq Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala weeye oo si looga leexanaya aysan jirinin. Innahum haaulaa'i kuwan Oo cadaabkaa galay oo sidaa naarta dhexdeeda muranka ku haya, kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu, haddii lagu yidhaahdo, yastakbiruuna, kuwo isla weynaada oo wayaquuluuna yidhaahda: a innaa war ayaa ahaanay la taarikuu aalihatina, ilaahyadayada kuwa uga tegahaya, lishaacirin gabyaa darti, majnuunin oo waalan, mid gabyaa oo waalan dartiis miyaan uga tegaynaa aalihadayada iyo macbuudaadka aan caabudayno? Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, bal iska dhaaf inuu majnuun yahay, shaacir yahay, jaa'a rasuulka kariimkaahi waa la yimid, bilxaqi buu la yimid, wasadaqa nebiga Ilaahayna waa uu u rumeeyey almursaliina, kuwii xag Ilaahay laga soo diray, qablahu horti, aljaa'iina ee la yimid bihi, wa huwa bihi ay la yimaadeen alqowlu laa ilaaha ila allah. Inakum fiihi iltifaat. Iltifaatku waa intiqaalun min usluubin ilaa usluub yaa la yidhaahdaa. Oo maalanba waxaa laga sheekeynayey dad maqan yaa laga sheekeynayey, hayba yaa la yidhaahdaa. Haddana waxaa loo soo jeestay si toos in ayagii loo qaabilo, khitaab baa la yidhaahdaa. Hada macnaa iltifaat. Cilmiga balaaqada ayaa lagu bartaa. Innakum adinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabkii kuwo dhadhaminayaad ahaateen, cadaabkii alaliimi ay almu'limi, xanuujinayay gaalada. Wamaa gaalada iyo wixii galaba, acaadana allahu min dalik. Wamaa tujsawna, laydinku abaalmarin mahayo, ilaa jazaa'a maa shay abaalkiisa mooye kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ma dulmiyo, dembi aysan lahaynna dusha kama saaro, wain kaanuu kaafiriin, hadday doonayaanba gaala ha ahaadaan. Marka jasahan iyo abaalka aad hesheen waa camalkaad shaqaysanayseen, wax dusha laydinka saaray ma aha oo aydan lahayn. Ilaa cibaad Allaahi almukhlasiin, addoommihii Ilaahay ee la doortay mooyaane. Innakum adinku ladaa'iqulcadaabi, cadaab kuwa dhadhaminaya ayaa tihiin, ilaa cibaad Allaahi almukhlasiina ma ahayn. Laakiin wey almukhlasiina macnaheeda almu'miniin, waana la akhriyaa almukhlisiin oo saad laamta la hoos dhigo waa la akhriyaa, waana middaa sheekhu raximahu llahu tacaala uu ku fasiray almukhlisiin bikasri laam ay almu'miniin. Amaa qiraa'ada annaga hadda inoo taalle ee almukhlasiin ah oo bifatxi laam ah, bimacnaa almustafayn, la doortay weeyaan, kuwii la doortay, almukhtaariin, addoommihii xag Ilaahay laga doortay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi istihnaa'un munqatic. Kelimatu ilaa istinaa mutasil ma ahee, waa istihnaa'u munqatic. Haddii munqatic la dhaho, macnaheedu ilaadu waa bimacnaa laakiin wey. Hase yeeshe ee addoommihii Ilaahay ee xag Ilaahay laga doortay oo mu'miniinta ahaa, laa yaduuquuna, ma ay dhadhaminayaan cadaabkaas, ma ay dhadhaminayaan. Addoommihii baa markaa la faahfaahiyey Ilaahay xaggiisa laga doortay ee mukhlasiinta ahaa. Ulaa'ika kuwaas, kuwa Ilaahay uu doortay jalla wacalaa, lahum risqun. Marka ulaa'ika waa mubtada awal, lahum risqun waa jumlo ka kooban mubtadiya khabar, khabarkaana soo taqadumay oo mubtadaha dambeeyo risqun ah, ayadaa markaa jumlada hore khabar u dhacaysa.
Waa khabarkii koobaad wey. Haddii la dhaho maalanba fii jannaati naciimi waa khabar labaad haddii la yidhaahdo, ayay khabar koobaad midaasi noqonaysaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin filjannati ku leeyihiin risqun bay leeyihiin, risqigaasoo macluumun la yaqaano. Maxaa lagu yaqaanaa? Bixusni almandari wa ladati atacmi, arag wanaagsan, muuqaal wanaagsan iyo dhadhan macaan ayaa lagu yaqaanaa. Fawaakihu bay leeyihiin, risqigaa laga beddelaya. Wa huwa risqiga oo fawaakihda ahina maa yu'kalu waa wax la cuno, taladudan yaa loo cunaa, macaan si yaa loo cunaa iyo ku raaxays, laa lixifdi sixa, in ruuxu uu caafimaadkiisa iyo awooddiisa ku ilaaliyo maya. Maxaa yeelay wax laga baqaaba jannada dhexdeeda ma jiraan. Inaad nuqsaanto oo jira kugu timaadana ka baqi maysid, inaad dhimatana ka baqi maysid. Haddaad wax cunto iyo haddaadan wax cuninna waa isla mid. Waxa kan ay cunayaan gaajo isaga ilaalin mahayaan, oonna isaga bi'in maayaan, caafimaadkoodana ku waardiyeysan maayaan, dhimashana iskaga dhowri maayaan. Maxay u cunayaan? Taladudan, waa ku macaansanayaan, raaxays baa loo cunaya. Sida fawaakihda adduunkaba aan raashi ahaan loo cunin badanaaba, qofii dani ku khasabtay mooyaane. Oo hadda qof cambo raashin ka dhiganayaa dee ma jiro, inuu wuxuu kaloo cuno waaye maahan. Laakiin marka raashinkaaga risqigaaga la cuno kabacdi baa la cunaa ama ka hor baa la cunaa. Haddii 10 xaboo cambo aad cuntana waan qadeeyey dhihi mayse, le'annu badar ahaanba looma cuno. Had fawaakihdu waa shayga saas. Wahum ayaguna xaal ay yihiin mukramuuna kuwa lagu karaamaynayo fii jannaati naciimi, barwaaqada beeraheeda dhexdooda yaa lagu karaamaynayaa oo lagu sharfayaa. Marka fii jannaati naciimi waxay ku tacalluqdaa mukramuun yay ku tacalluqdaa, waa la karaamaynayaa oo jannada dhexdeedaa lagu karaamaynayaa. Sidaa in la yidhaahdo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah khabar labaad inay tahay oo la yidhaahdo ulaa'ika lahum risqun macluum, ulaa'ika fii jannaati naciim, saasoo kale. Yacni in la soo labiceliye ma aha markaan khabar labaad leenahay, ee waa tusaale. Calaa suruurin xaal ay yihiin kursi jiif, kuraastan dhaadheer ee marna lagu jiifto, marna lagu fadhiisto, marna lagu santeecsado yaa la dhahaa sariir ayagaa la yidhaahdaa, ee sheeko loogu talagalay iyo baashaal ee kii danta loogu seexanayay aan ahayn. Calaa sururin kuraas jiifyo korkeed xaale ay yihiin bay mutaqaabiliin iska soo hor jeedaan. Waxaa la yidhi marka ay doonayaan inay kala tagaan, nin walbaa kursigiisaa uu la fadhiyo yaa meeshuu rabo ula dhaqaaqaya gadaal gadaal ilaa ay kala qarsoomaan ee jeegada iskuma duwaan baa layidhi. Mutaqaabiliin laa yaraa bacduhum qaarkood arki uu mahayo qafaa bacdin qaarka kale jeegadiis iyo qadaadkiis arki mahayo. Yutaafu calayhim, marka wahum ayagu mukramuuna bay ahaadeen. Yutaafu calayhim ayaga oo lagula dul meeraysanayo oo lagula dul wareegayo, waa nacti. Bika'sin koob iyo sharaabkii wada socda.
Ka'sigaasoo min maciinin durdur ka ahaaday. Waxaa la yaqaanaa khamrada adduunyada ee qurunka ah, dhalooyin iyo caagado iyo waxaasay ku jiraan oo laga soo shubaa, oo waxaa dhici karta inay ka dhammaadaan oo la waayo oo shaydaankii cabbahayay ay ku bargo'do baa dhici karaysa, siduu kuwii qaadka cunayoo lahaa bargo' baa nahay oo kaleeto. Laakiin khamrada aakhiro dhiilo iyo qaaruurad midna laga soo dhaamin mahaye, il durdur ah oo dhulka korkiisa maraysa yaa laga soo darayaa oo aan joogsanayn oo aan go'aynin. Ilaa meeshaas faqri ma yaalle, jacalani illaahu wa iyaakum min ahliha. Min maciinin, marka maciinku waa durdur, il durdur ah oo iska qulqulaya oo iska socda yaa laga soo dhaaminaya. Ee dhiilo iyo dhucay laga soo shubi maayo. Ey min khamrin bay ka ahaatay ka'sigaasi oo laga soo shubay, khamrada oo yejrii qulqulaya calaa wajhi alardi qulqulaya ka anhaari ilmaa'i, sida biyaha webiyadooda oo kaleeto. Ila wa anhaaru min khamrin waa tii layidhi ladatin lishaaribiin. Baydaa'a, taasoo cad ka'siga iyay nacti u tahay, bika'sin ka'sigoo baydaa'a cad. Marka bakeerigiibaa cad lagama wadee, khamrada laftigeediibaa sida caanihii oo kale u cad, ileen biyuhu midab ma lehe. Khamrada oo ladatin macaan, ay ladiida lishaaribiina kuwa cabbaya u macaan, bikhilaafi khamri dunya, ka duwan khamrada adduunyadu. Fa innahaa khamrada adduunyadu kariihatun, waa wax la dhibsado, cinda shurbi, cabbitaanka agteeda, waana qurun, waana kharaar, waana cudur. Saddexdaasi iyo caqli la'aan afar. Waxyaabaha aadka dadku ay uga caafimaad qabeen waxaa ka mid ahayd khamradaas, laakiin hadda meel walba waa laga soo daadiyey oo dalka waa la soo geliyey oo waad arkaysaa dhalooyinkeedii oo meelaha yaalyaalla ad arkaysaa. Waddankan dariska inala ahee Itoobiya yaa laga keenaa oo laga soo geliyaa. Wax alla waxaa xumaanihii xuduudahaasi ka soo gudbaan, qaad iyo khamro iyo balaayo oo dhan oo ummaddaa laga fasahaadiyaa. Wax waddankaas ka baxo oo khayraadahoo xaggaa galaana iyo wax sharatoona ma jiraan. Baydaa'a ladati lishaaribiin laa fiiha gawlun. Ereyga qawl waa kuxuul ama alcol, yacni ma leh alcole, ma laha oo darooga ah, daroogo ma leh. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wax kasta oo mafaasid ah oo khamrada adduunyadu ay lahayd, min sudaacin madax xanuun iyo dhafoor jabiye, wa sukrin oo sarkhaan ah, wa juucin oo gaajo ah, wa qayin oo matag ah, wa tabawulin isku kaadin ah, waxaasoo dhan oo khamrada adduunyadu ay leedahay taasi ma leh. Ilaahay baa ka diray subxaanahu wa tacaala. Marka qowlku waa mafaasiddaas iyo dhibaatooyinkaas khamrada adduunyadu ay wadato ee sarkhaanku ugu horeeyo, wax lagu sarkhaamahayo maaha. Walaa hum canhaa ma ay aha yunzafuuna, kuwa la sarkhaaminayo oo la wareerinayo oo garaadkii caqligu uu cabitaankeeda kaga tegahayana ma aha.
Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday kuwaas Ilaahay karaameeyey qaasiraatu darfi nisaa'un, dumar baa ahaaday, dumarkaasoo qaasiraatu darfi indhahooda ku gaabiyey oo ku gooni yeelay, calaa aswaajihinna raggooda ku gooni yeelay, ay xaabisaatul acyuni indhaha ku xayiray oo ku celiyey calaa aswaajihinna raggooda. Laa yandurna ma fiirinayaan ilaa gayrihim raggooda waxaan ahayn, lixusnihim ragga quruxdooda oo cindahunna ay ka qurxoon yihiin. Mid walbaaba waxay aaminsan tahay ragga jannada joogo oo dhan in ninkeeda ugu qurux badan yahay, saasay aaminsan tahay. Nin walbana wuxuu aaminsan yahay gabdhaha jannada joogo oo dhan midda uu markaa la joogaa inay ugu qurxoon tahay, saasuu aaminsan yahay. Hanqaltaag iyo ilgalaalacayn midna ma leh. Waxayna ka mid tahay raaxada adduunyada iyo raaxada sawjiyada ayay ka mid tahay dadku inay isku qanacsan yihiin ayagu waxay doonaanba ha ahaadaan. Qanaacada iyo sacaadada iyo liibaantu waa waxaad qalbiga ka dareemaysid adugu, ee waxa dadkaasi ay kula dareemayaan ma aha. Sidaa darteed haddii gabar gabdhaha ugu qurxoon laguu keeno, laakiin ay adiga laftigaagiiba hoos kuu fiirinayso, ay leedahay balaayadan maxaa kuu soo xareeyey, mid kalea la qaatay show, sidii tii nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii tiri ninkaana ha layga furo. Oo maxaa lagaaga furaa? Isagoo dhowr nin la socdaan arkayoo kii ugu foolxunaa buu ahaabay sidiisaba. Taa waa mushkila soo maaha. Midna waa ayadii lahayd maradaa dacalkeedoo kaluu wataa, waa ayadii lahayd. Marka hadduu muuqaalka yahay, hadduu macnaha yahayba, waa isla meeshii. Waa shay muhiima weeye in laysku qanacsan yahay. Bal sida Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha ku sifeeyey eeg, raggooday ku qanacsan yihiin, meelna uma socdaan, hanqaltaaga ma qabaan, damaca ma qabaan. Waa sifada ruuxa mu'minka laga doonahayo, alqanaacatu bimaa cindahu, waxa uu haysto inuu ku qanco Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray oo uu siiyey, waayo cid kuu beddelaysa male. Wa cindahum qaasiraatu darfi baa ahaaday, kuwa indhahooda ku gaabiyey baa ahaaday, calaa aswaajihinna ku gaabiyo oo aan meel kale milicsanayn. Gabdhahaasoo ciinun ay dikhaamul acyuni, indha waaweyn, xisaanuhaa indha qurxoon. Indha weyn marka la leeyahy indhaha soo foocsan ma ah, ee indhaha jeexooda iyo dilaacooda yaa weyn, macnuhu waa sidaa weyn, oo sida indhihii shiinahoo kale ma ahan iyo indho yarti ma ah. Kaannahunna waxaad u malaysaa gabdhahaasi fi lowni xagga midabka waxaad u malaysaa baydun yaad u malaysaa ay linnacaami u sugnaatay gorayada ukunteeda oo kale, baydka oo maknuunun ay mastuurun lagu qariyey, biriishihi nacaamka baalkiisa lagu qariyey, laa yasilu ilayhi aanu soo gaaraynin baydkaa, qubaarun aanu soo gaaraynin, uusan soo gaarayn. Marka bayd waa jamcu bayda, bayd lagu jamciyaa waa jamac kelmadda, ukumo wey ile way tiro badan yihiine. Wa huwa midabkaasina wa lownuhu midabkiisuna albayaadu waa caddaan, fii sufratin oo jaallanimo ay ku jirto. Axsanu alwaani nisaa'i weeyaan kaas. Fa aqbala bacduhum qaarkood waa ku jeestay, bacdu ahliljannati calaa bacdin qaarkii kale, yatasaa'aluuna xaal ay isweydiinayaan, camaa mara bihim fi ddunya, waxyaabihii adduunyada dhexdeeda soo maray ay isweydiinayaan. Qaala qaa'ilu minhum mid ka mid ahaa yidhi, innii kaana lii qariin, saaxiib baan lahaa, yunkiru lbacda diidan in laysu soo saara.
Saaxiibka oo yaquulu lii igu dhihi jiray tabkiitan asagoo i canaananaya, a innaka adiga la min almusadiqiina miyaad ka mid tahay kuwa rumaysan, miyaad ka mid tahay bilbacfi rumaysan, kuwa bacfiga iyo isa soo saaritaanka rumaysan miyaad ka mid tahay? Saasuu igu dhihi jiray. A idaa mitnaa markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu noqonno cidaaman aanu turaaban ciid aan noqonno, wa cidaaman lafa burbura aan noqonno, a innaa lamadiinuun ma annagaa ah kuwa la xisaabinayo? Markaas kabacdi miyaa inta nala soo nooleeyo dibna loo xisaabinayo? Saasuu dhihi jiray. Qaala waa yidhi markaasi ninka ahlu jannaha ah isagoo raggiisii la hadlaya ayuu yidhi, hal antum muttalicuun, mayla soo eegaysaan ninkaa macii ila annaar linandura xaalah, bal si aan xaaladdiisa u soo aragno. Fayaquuluuna waxay odhanayaan, laa, may kula soo fiirin mayno. Faطalaca asagii baa soo fiiriyey, fara'aahu saaxiibkiisii gaalka ahaa buu ku arkay fii sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiimo bartankeeda asigoo ku jira. Qaala wuxuu yidhi mu'minkii markaa lahu gaalkii ku yidhi tashmiitan asagoo ku wiirsanaya yuu yidhi, tallaahi baan ku dhaartaye in sha'niga iyo xaalku waxa weeye kidta inaad u dhowaatay gaal yahow la turdiini inaad i halaagto yaad u dhowaatay, oo aan ku raaco oo aan gaalnimada inta kugu raaco maanta hoogga iyo ba'a aad ku dhex jirto aan kugula dhex jiro, saasaad ku sigatay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa haddaanay jiri lahayn calaya aniga uu iigu nicmeeyey biliimaani iigu nicmeeyey, la kuntu waxaan ka mid ahaan lahaa min almuxdariina macaka, kuwa macaaga lasoo xaadiriyo fi nnaar lasoo xaadiriyo. Wayaquulu wuxuu dhahayaa mu'minkii hadlahayey liahli ljannati, wuxuu ku odhanaya, afamaa naxnu bimayitiin an naxnu mukhladuuna, ma kuwa la waarinayaa nahay oo filjannati lagu waarinayo oo famaa naxnu maba nihin miyaa annagu bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mowtatana aluulaa, dhimashadayadii hore mooyaane adduunyada dhexdeeda aan dhimannay. Wamaa naxnu annagu ma nihin miyaa bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Huwa istifhaamu taladudin, waa su'aal uu ku macaansanayo wa taxadutin uu kaga sheekaynayo binicmati illaahi tacaala min ta'biidi alxayaati wa cadami tacdiibi. Inna haadaa kan la soo sheegay oo ahlu jannaha loo soo sheegay, Ilaahay baa ina dhahay, lahuwa alfawzu, guul asaga ah, alcadiimu ee weyn. Guushana maxaa la yidhaahdaa? Aldafaru bilmadluub waannajaatu min almaxduur. Limili haada, kan oo kale darti, falyacmal ilcaamiluuna, kuwa shaqaynayaa ha u shaqeeyaan meeshaas. Kolley iyo kolley adduunyada intaad joogto shaqo iyo hawl joojin maysid eh, camalkaagu halkaa ha galo, dadaalkaagu halkaa ha galo, maskaxdaadu halkaa ha gasho. Limili haada falyacmal ilcaamiluun. Adaalika khayr, adaalika khayr, makaasaa khayr badan nusulan martiqaad ahaan, am shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo, almucaddati ee loo diyaargareeye, almucaddati ee loo diyaargareeyey, ama almucaddatu shajaradii almucaddatu loo diyaargareeyey liahli nnaar. Wa hiya zaquumkaasi min akhbati shajari lmuri bitihaama, dhulkaas Xijaas ka mid ahee Tihaamo la yidhaahdo geedaha ka baxa geedaha ugu xun weeyaan, liqubxi mandariha wa muri madaaqiha, mandarkeeda oo xun iyo dhadhankeeda oo liita oo kharaar darta. Markaasi geedkaasi inuu Soomaaliya ka baxo iyo geedaha midka uu ka yahay kolley anigu ma garanayo, ma aqaan. Inuusan ka bixin baa laga yaabaa dalka.
Ciidaha geeduhu waa u kala duwan yihiinoo ciid walba iyo degaan walbaba geedo gooniyaha ka baxa. Geedkaasi marka geed xun oo kharaar oo fool xun wey. Geedkaasina naarta dhexdeeduu ka baxa. Innahaa geedkaa jacalnaahaa annagaa ka yeelnay fitnatan lildaalimiin, kuwa daalimiinta ah ee gaalada ah ayaannu imtixaan uga dhignay. Innahaa geeddani shajaratun weeyo oo takhruju ka soo baxaysa fii asli aljaxiimi, jaxiimkeeda ay ka soo baxaysa. Dalcuhaa ubaxeeduna waxaad u malaysaa kaannahu ru'uusu shayaadiin, madaxyo shaydaamo inuu yahay yaad u malaynaysaa foolxumadiis. Fa innahum gaaladaa la aakiluuna minhaa, way cunayaan ayadoo sidaa ah yay cunayaan. Marka tabciid ma aha ee waa min ibtidaa'iye wey, akligoodiiyo cunidoodaa geedu ka bilaabanaya. Famaali'uuna waa ka buuxinayaan minhaa geedaha geedka albuduuna caloolahay ka buuxinayaan weliba. Uma inna lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geedkaa korkiisa la shawban barax oo min xamiimin biyo bayla ah. Uma innahum ayagu, uma ina marjicahum halka loo celinayaana la ila aljaxiimi, jaxiimu ahaaday. Innahum ayaga alfow waxay soo gaareen aabbaa'ahum bay soo gaareen daalliina ayagoo lunsan, oo fahum kuwan hadda joogaahi calaa aahaarihim kuwii horaraadkooda yuhracuuna yay daba ordayaan oo ka daba socdaan. Kuwii horay u lumay yay raadkooda hayaan weeye, saasay leeyihin. Innahum ayagu alfow waxay soo gaareen aabbaa'ahum bay soo gaareen daalliina oo lunsan bay soo gaareen, oo fahum ayagu calaa aahaarihim kuwii hore oo lumay raadkooda dushi ayaa yuhracuuna la didinayaa sida xoolo loo didiyo oo kale. Walaqad dalla qablahum hortooda waxaa lumay akharu alawaliin baa lumay. Walaqad arsalnaa fiihim waxaan ka soo dhex saarnay mundiriina nebiye ilaah oo digaya yaan ka soo dhex saarnay. Fandur fiiri oo eeg kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu almundiriin kuwii loo degay ciribtoodii, ilaa cibaadallaahi mooye almukhlasiina ee xag ilaahay laga doortay, kuwaasi ayagu waa ay badbaadeen. Fa aqbala bacduhum qaarkood waa ku soo jeestay calaa bacdin qaarkii kale ahlu jannihi yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan. Qaala qaa'ilun mid hadal yidhaahda ayaa yidhi oo minhum ayagii ka mida, innii aniga kaana lii waxaa ii sugnaa qariinun saaxiib baa ii sugnaa, saaxiibka oo yaquulu lii aniga igu yidhaahdaa tabkiitan ay tawbiikhan wa ta'niiban, asagoo i canaananaya oo eedaynaya. Wuxuu igu dhihi jiray a innaka adiga niyahu miyaad ka mid tahay la min almusadiqiina ay almuctaqidiina bilbacthi, kuwa aaminsan isi soo saaridda miyaad ka mid tahay? A idaa mitnaa ma markaan dhimanno oo wakunnaa aanu ahaano turaaban ciidiya wa cidaaman lafo, a innaa ma annagaa ahaanayna lamadiinuuna ay lamajziyuuna kuwa la abaal marinayo, majziyuun kuwa la abaal marinayo, muxaasabuuna oo la xisaabinayo. Ankara daalika aydan sidaana waa uu diiday. Qaala wuxuu yidhi daalika alqaa'ilu midkaa hadlahaya ahlu jannaha wuxuu ku yidhi liikhwaanihi asxaabtiisii wuxuu ku yidhi hal antum ma tihiin mutalicuuna macii kuwa ila soo eegaya ila naar ila soo eegaya linandura saan u fiirinno xaalahu u fiirinno. Fayaquuluuna waxay leeyihiin laa yay leeyihiin raaci mahayaan.
Inaysan raacaynin macnaha waxaa laga qaatay ereyga ah fatalaca, damiirkaasoo mufrad loo tiiriyey, jamca maa. Marka keligii war balaaya ha soo fiirisay, ku raaci mayna yidhaahdeen. Fatalaca waa uu soo fiiriyey daalika alqaa'ilu min bacdi kuwa aljannati, jannada daaqadaheeda mid ka mida yuu ka fiiriyey. Marka jannada daaqadeeda inuu ka fiiriyey in kale Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Jannada iyo naartuna aad bay u kala fog yihiinoo isku meelba kuma yaallaan. Marka maanta aadanihii baa wuxuu awooday in dad axwaashooda ay ka socoto adduunka meesha u dambaysa inaad halkaa ka fiirsato baa Ilaahay u sahlay aadanihii cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allaahu aclam sida uu ku daalacday nalooma sheegin, laakiin horumarkii teknolojiyada aadanuhu ay gaareen waxay ku tusinaysaa qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo cilmigiisa iyo Allah inuu intaa leeyahay wax ka sarreeyo oo ka sarreeyo oo ka sarreeyo oo ka sarreeyo. Marka asagoo jannadii jooga ayuu naarta ku arkay dhexdeeda, sida haddeerba adin annagu aan meelo naga fogfog annagu halka joogno aan u arkayno oo ay aalada iyo qalab ay noo soo qaadayaan isagoo mubaashir ah toos. Fara'aahu waa arkay fii sawaa'i aljaxiimi, ay fii wasadi annaari, naarta bartankeeda. Wasat siinta waa la kordhigaa marka aad bartan ka doonaysid. Qaala wuxuu yidhi markaa kii muuminka ahaa lahu gaalkii ku yidhi tashmiitan, asaga oo ku wiirsanaya oo ku diganaya, wuxuu yidhi: tallaahi baan ku dhaartaye, in mukhafafatun min athaqiilati, yani asluhaa innahu, ayadii baa markaa damiirkeediina la xadfay, shadkiina laga daayey. Sidaa darteed waxaa la dhahaa mukhafafatun min athaqiilati. Waxayna wadataa mar walba la turdiin laamta ku jirtayay wadataa, laamtaas oo lagu kala saaro inta tan iyo inta naafiyada loo yaqaano ee diidmada yaa lagu kala saaraa. Allaamu faariqatun bayna almukhafafati waannaafiyati, saasaa dhahaysa. Tallaahi baan ku dhaartaye, in sha'niya xaalku waxa weeyaan kidta inaad u dhowaatay qaarabta weeye la turdiini inaad ihalaagto, tuhlikanii inaad ihalaagto, tuhlikunii biiqwaa'ika aad igu halaagto. Walowlaa nicmatu Rabbii calaya haddaanay jiri lahayn, lakuntu waxaan ka mid ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa la soo xaadiriyo oo la keeno fi naari, naarta dhexdeeda. Ayagiibaa markii isku jeestay sheekadoodii rujuucan ilaa muxaawarati julasaa'ihi fi ljanna ayaa dib loogu noqday. Marka afamaa naxnu bimayitiin, annagu ma nihin miyaa kuwa dhimanaya, ma nihin miyaa? Saasay leeyihin. Ilaa mowtatana aluulaa, dhimashadayadii hore mooye eh, oo wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Laba nicmo oo waaweyn yay tilmaameen oo ka mida nicamka jannada. Midi waxa weeye cadamulmowt, inaan meeshaasi dhimasho jirinin. Ileel adduunkan barwaaqo walba oo lagugu siiyo ama adigaa ka dhaqaajinaya ama ayadaa kaa tegaysa. Saas adoo u fiirinaya yaad ka dhaqaajinaysaa, adaa ka tegi ama ay ku dhaafinba. Maalinkaad ugu dhibaatada badan tahay yaad sagxadda ka soo istaagaysa, ama adigoo haysta oo nool yaad afka saari weysa. Waa la odhanayaa waxa wax ugu liitay ugu raqiisan meelaha laga soo raariday 1000 cudur buu qabaayo, waxba ma cuni kare yaana dhihi. Laakiin meeshaasi intaa oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka laalay. Waxay yidhaahdeen marka horta koowaad ma dhimanayno, geeri aan dhadhaminaynaa ma jirto, tii adduunka aan ku soo dhimannay maaha. Marka labaad wax cadaab la dhaha arki mayno, noocu doona ha ahaadee.
Cadaabkaasi midka jirka ku dhacaya ha noqdo, mid qalbiga ku dhacaya ha noqdo. Ilaahay baa markaa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haada aladii dukira, kaa la soo sheegay oo liahliljannati loo soo sheegay, lahuwa alfawsu alcadiim, waa asagaa liibaan weyn asaga ah. Limidli haadaa, kaa oo kaleetana, falyacmal ilcaamiluuna, ha u shaqo tagaan kuwa shaqaynaya. Adaalika miyaa khayrun khayr badan nusulan martiqaad ahaa? Wahuwa nusulkaasi maa yucaddu waa wax loo diyaariyo linnaasili martiga soo degayo min dayfin iyo wagayriha. Am shajaratu zaquum almucaddatu loo diyaargareeyey liahli naar loo diyaargareey. Innahaa ayada innaa jacalnaahaa annagaa ka dhignay, bidaalika saasaan uga dhignay, fitnatan baan ka dhignay oo lildaalimiina u sugnaaday, ay alkaafiriina oo min ahli Makata, id qaaluu ay dhaheen reer Maka ay dhaheen annaaru taxriqu shajir. Geedaha waxaa lagu yaqaanaa, naarta waxaa lagu yaqaanaa in ay geedaha gubto. Fa kayfa tunbituhu, sidee geed naar dhexdeed iyo dab holaca uu uga soo baxaya? Taa daliilkeeda adduunyada qabso. Geedaha waxaa lagu yaqaanaa haddii biyo ay ku daahaan oo ku daahaan oo ku daahaan, walow biyahaas yaysan geedka oo dhan wada liqine, salkiisa hadday inta biyahaas ku daahaan xididadiisu inta dhintaan inuu qalalo yaa lagu yaqaanaa adduunyada. Wamaca daalika haddana badda dhexdeeda oo biyo geedaha ka soo baxa. Geedkaasi dabiica maa'iya yuu leeyahy, inuu biyo ka dhex baxo dabeecaddeedu yuu leeyahy. Haddii la damco in lagu beero dhulkan caadigaa ka soo bixi maayo, kuna noolaan maayo, sida geed kaliba uusan badda dhexdeeda ugu noolaanaynin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala geed dabiica naariya leh oo haddii biyo lagu shubana dhimanayo, haddii dab lagu dhex ridana baxaya, iyo Ilaahay qaadir buu ku yahay subxaanahu wa tacala. Wax Ilaahay qudraddiisa lagu qariibsadana ma. Innahaa shajaratun waa geed oo takhruju ka soo baxaysa fii asli ljaxiim, jahannamo bartankeeday ka baxaysaa. Dalcuhaa geedka oo dalcuhaa ubaxeeda aad u malaysid kaannahu ru'uusu shayaaiin aad u malaysid, shaydaama madaxyadood aad u malaysid. Marka annaga shaydaaniyo madaxyadood maana arag, laakiin waxaan aaminsannahay shaydaanka madaxiisu inuu fool xun yahay, sida madaxa ciyaal waniiqa oo kale maanta ay wada samaysteen inuu yahay baanu aaminsannahay. Wax fool xun oo faraaryale oo kala tagtagsan oo dhan ka xiiran oo hadba nooca madaxyadaad ku aragteen shaarica, haadihi ru'uusu shayaaiin waa waxaas layidhi, waa moodo moodo reer galbeedka tegay baan tiigsanaynaa layidhi kuwaas. War maxaa saa ugu jaranaysaa adeer oo isku foolxumaynaysa oo madaxaaga maashalaysatid oo maxaa u duuduubaysa oo goormay basaas qof waalan madi ammaan noqday oo goormuu sharaf noqday oo goormuu xarago noqday? Ruux waalan baa lagu yaqaanaa madax raama leh. War ninkaasi waa waashay oo madaxii baa raamaystay baa la yidhaahdaa. Wax ehelahoo madaxa ka xiiray miyuu waayey? Dad hadduu leeyahay madaxiisoo saama noqdeen yaa la yidhaahdaa. Marka dhallinyaradeennu maanta dad ma leh miyaa inay waasheen? Laa shaka walaa rayb, hada junuun waaljunuunu funuun, laa shaka walaa rayb. Marka waa nuucun waalida ka mid ah, waa nuuc waalida ka mid ah. Mid baa wuxuu yidhi, waalida raggii soo maraa laga waraystaa buu yidhi, wadiiqooyin bay leedahay oo lala wareegtaa buu yidhi. Marka wadiiqooyinka junuunka ka mid a waxaas maanta dhallinyaradan ay ku kacayaan waa wadiiqooyinka junuunka wey, waana ru'uusu shayaaiin. Marka mushabbahun bihi mukhayal ah weeyaan, saasaa la aaminsan yahay madaxa foosha xunleh inuu yahay madax shaydaan. Geeddani marka ubaxeedu madax shaydaan buu u egyahay saas. Waxaa jira geeda ay sawirkooda meelaha soo dhigdhigaanoo ubaxyo wax af leh oo indhalo hoosan lahoo kale u samaysan ay ka soo baxaan oo ay leeyihiin waa talcu shajarati zaquum. Allahu aclam, Ilahay baa ka warqaba. Marka inay xaqiiqa ahaanba sidaa tahay oo geedkani ubaxiisu madaxa shaydaanka ee foosha xun u egyahay, iyo in foolxumadeeda darteed Madaxa shaydaan ee mukhayalka ah ee anagu aan takhyiilsannay uu egyahay labadaa midkood. Kaannahu ru'uusu shayaatiin. Fa innahum gaaladaasi la aakiluuna way ka cunayaan, minhaa geedda xaggeeday ka cunayaan. Famaali'uuna geedka waa ka buuxinayaan, minhaa albutuuna caloolaha. La shaaribuuna shurba alhiim baa layidhi. Marka laga soo warramayey biyo xamiima oo karkaraya yay cabbayaan. Markaasaa layidhi biyo karkarahaya yaa cabbi kara? Maya, ee geel ooman oo jiran oo xanuunsan sidiisoo kale. Iyo hiimku waa cudur geel aysan biyuhu ka dhargaynin, aqan dhugata iyo shimir waxay yidhaahdaan. Saasoo kale u cabbayaan. Kanna geedkanna calooshay ka dhaaminayaan gaajo daraaddeed. Famaali'uuna minha albutuun. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geedda oo ay ka dur cabbayaan la shawban barax min xamiimin ah. Maxaa lagu barxay? Khasaaq baa lagu barxay, milalkii iyo carunkii ahlu naarka iyo biyo karkarsan oo laysku barxay yay cabbayaan. Ay maaun xaar yashrabuunahu waa cabbayaan. Fayakhtalidu wuxuuba ku darsamayaa bilma'kuuli kay cuneen, oo shawbku waa calooshay iskugu tegayaan wey yuu ka wada. Oo fa yasiiru wuxuu ahaanayaa shawban lahu buu ahaanaya, barax buu ahaanayaa. Marka xasbuna allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Acadana allahu min dalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo meeshaas. Walaalayaal, in laga cararo oo laga cararo laga cararo weyn. Nabiga waxaa laga wariyaa maa ra'aytu ka naari naama haaribuhaa, naar wax la mid ah ma aanan arag baa nabigu calayh salaatu wasalaam oo ruuxii ka cararayu iska seexday nabigu calayh salaatu wasalaam. Uma ina marjicahum halka loo celinayaana la ila aljaxiimi yuu ahaaday. Innahum ayaga alfow aabaa'ahum aabbayaashoodii hore iyay soo gaareen daalliina oo baadiyaysan. Fahum ayagu calaa aahaarihim raadkoodiiba yuhracuuna ka dabadidaya ama laga dabadidinaya. Yuscajuun waa la didinaya ila itibaacihim fa yusricuuna ilayhi, markaasi u degdegayaan. Sidaa maanta dadkii muslimka ahaa gaalada kuwani awowayaashood bay daba socdeenba. Ya dadkii muslimka ahaa gaal wax u galay aysan jirinin ka daba ordaya. War wax laga yaabay, war maxaa kuu galay? Ya fahum calaa aahaarihim yuhracuun. Walaqad dalla waa lumeen qablahum hortood akharu alawaliin, ummadihii hore intoodii badnaa yaa lumay. Walaqad arsalnaa fiihim, dhexdooda waxaan ka soo saarnay kuwaa lumayna mundiriina, ambiye Ilaahay oo digays. Fandur eeg Nebi Maxamedow oo fiiri kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay ee la cabsi geliyey marka ambiyadii ay diideen wixii ku dhacay bal fiiri. Ilaa cibaad allaahi almukhlasiin, hase yeeshe ee addoommihii Ilaahay ee Rabbi xaggii laga doortay kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa badbaadiyey. Fa innahum najow, way ka badbaadeen, min alcadaabi bay ka badbaadeen, liikhlaasihim fi lcibaadati ay ku badbaadeen. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.